Horta PhD yaa khasaartay. Ninka PhD san nimanka dumarka ragga ka dhiga oo ragga dumarka ka dhiga oo hormoonka kala bedela oo sunta sameeya oo daawooyinka kiimikada dadka lagu dhibaateeya sameeya oo nuclearka iyo qaraxa sameeya, all of them waa PhD holders. Horta maaha PhD ga inay xigmad gaara tahay. Haddaba ciddii Habargidir lahayd oo macnaha lahayd oo maqaamka lahayd oo dadnimada lahayd, waxaa ku dhacay inay isu dhiibaan 80 jirka Isaaqa Arabsiye ka yimid, Siyaad Barre u joogi jiray meeshii la dhihi jiray orientationka, heesaha kacaanka u samey jiray. 70 jirkaas kale oo talada xun oo haddii Ilaahay ku roon yahay aaminsan in haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidir in la dulmiyey ay waajib tahay, kaasoo waqti badan geliyey sugu diri lahaa, u kala diri lahaa, u dhibaatayn lahaa, oo la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Tala Xume. Sidoo kale ninkaa aad moodo inuu handicapka yahay, Ra-iisul Wasaare Xamsa la yidhaahdo, kaasoo kala garan waayey inuu yahay haddii Ilaahay ku roon yahay nin u shaqeeya Kenya iyo nin u shaqeeya haddii Ilaahay ku roon yahay oo mararka qaarkood ag istaagan calanka Kenyaatiga. Odagaas hanweyn xigmad iyo calaf iyo raganimo iyo qiimo midna loogu tegi maayo. Waa aqaanaa meesha laga waday iyo meeshuu ku dhammaaday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan la taahayno haddaan ogaaday, waxaan la taahaynaa meeshana looma joogo. Waxaan la taahaynaa xuquuqdanada iyo dadkanaga dantoodii cid noogu maqan ma jirto. Waxaan la taahaynaa in haddii Ilaahay ku roonyo kuwii noogu darnaa oo dadka noogu necbaa aan hogaamiye ka dhiganay. Waxaan hubaa markaa sidaa leeyahay, Laandheere sahan baa u maqan. Laandheere lagama adkaado. Laandheere haddii Ilaahay ku roon yahay gooray ahaataba wuu soo koorsaynayaa. Markaan sidaa leeyahay, waxaan u soo joogay waxaan wax ka liita. Waxaan u soo joogay guriganaga Wallaweyn oo niman Habar Gidira intay yimaadaan nabad sugda u timaado ay ka kaxaysato. Waxaan u soo joogay Habargidir shaqo soo dooratay oo la yiri hala qafaalo. Waxaan u soo joogay kunimo Habargidira oo gobollada dhex laga keenay dadkoodii oo doonayaan ay weliba noogu yimaadeen. Waxaan u soo joogay qof Habargidira oo magaalada Wallaweyn ta baabuur lagu xiray la jiidayo. Waxaan u soo joogay iyadoo dadka gabadhii qurxoon ee Habargidira aysan awoodin inay Habargidira oo shukaansado. Sidaa awgeed waxaasoo dhan kacaankii ayaa ku sameeyey dowladnimada halista ay leedahayna beesha Habargidir ma fahmin. Dowladnimadu waa halis markaad isku dhiibtid nin ciil qaba oo khatara oo xanaaqsan oo in badan goobaya dowladnimada. Laakiin Habargidir waa beesha keliya ee dowladnimada u haysata wax fudud oo qaraabanimo la isugu dhiibi karo. Walaalayaal, Maxamed bin Salmaan adeerkiisa xabsi ugu jira xilka uu haysto. Dhaxalka waxaa iska lahaa Maxamed bin Salmaan adeerkiis. Adeerkiis oo ree Aala Sacuuda ayaa xabsi ugu jira oo qadka laga saaray. Annaguna waxaan taagannahay hebel hiraab waaye ha loo dhiibo. Hiraabkii horta galabaan ka faa'iidnay. Hiraabkii waxaan ka faa'iidnay Taleex waa la qaatay, iskoolkii Ilays waa la dumiyey, iskoolkii kale haddii Ilaahay ku rooyay waa la dumiyey, heblaaye waa laga qaaday, heblaaye kale waa laga qaaday. Hal meel hal qabiila lagu socdaa. Dhulka dhuldowla waaye, dhulka dhuldowla waaye. Raaskamboniba dhul dowladeed waay. Bax taga Abgaalow, Raaskamboni taga, waa dhul dowladeed. Abgaalow, waxaad tagtaan airportka international airport ninka la dhihi jiray Ibrahim Xaaji Cigaal. Waxaad tagtaan international airport ina Abshir Haamaan. Waxaad tagtaan international airport Shaati Guduud. Yaa xukuntiin? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaasoo dhan oo wara waxaan u wadaa yaanan godanba ku dhicin.
Sidoo kale waxaan rabaa aan goobno in qofka aan qofka iyo dadkan wax ku darsanayno inay wax nasabiyada inay leeyihiin, wax nasaba inay leeyihiin. Maxaa yeelay ninka public la soo istaagay ilmahayga 12 waaye, jaamacaday ka soo baxeen, ee markii reaction laga bixiyey public la soo istaagay, minaa saddex dabaq dhisaayo xaa ka rabtiin? Okay, minaa saddex dabaq dhisanaysa waxba lagaama rabo, laakiin waxaan kaa rabnaa afartiinaan oday, midna waa Ogaadeen, midna waa Racweyn, midna waa Habar Awal, aduna waxaa tahay ninkii la dhihi jiray Wacaysle. Suuqa Bakaaraha maxaa idinka galay? Yaa suuqa Bakaaraha guddoomiye koox? Yaa suuqa Bakaaraha xukuma? Yaa suuqa Bakaaraha ganacsi ku leh? Maa suuq Bacaad aadid? Waa maxay waxa suuqa Bakaaraha u baabi'inaysid? Ganacsiga Habargeerta waa la baabi'inaa, iskoolaadka iyo ilmahooda meeshay dhigtaan waa la baabi'inaa, PhD iyo waxbarashaa nolol kaga sheekeynaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 70 jir tala xun ma difaaco hadda dowlad, hadda ma difaaco ciidan, hadda ma difaaco madax banaani, hadda ma difaaco dal kale. Axmedoobe waa kasoo degay, hadda naftiisa u difaacaya. Minaan toddoba dabaq dhisdho xaa laga rabaa? Ilmahayga minay 12 jaamacad dhigtaan, adiga ilmahaaga u dhigo jaamacad. Waxaad moodaa islaan masayrtay oo islaan kaloo dariskeeda u jawaabaysa. Waa qalqalay. Markii hore caqli uma dhalan, qosol uu nagu soo galay. Waa af waxaa jiri jiray nin Majeerteena ayaa jiri jiray Transport Security Section. Waxaa yaqaana Shambalowshaha nabad sugidda, waa yaqaanaa Shambalowshaha nabad sugiddahu, waa yaqaanaa. Qosla ayaa la dhihi jiray ninkaan qoslaya. Markaa u timaadid uu iska leeyahay, "War qoslaayo, waran." Soo u waday, oo u waday, shaqadii markay dhammaatay Nairobi uu iska aaday. Markuu Nairobi tegey, "Qoslaayo, waran," haddii la dhahaa, "Maxaa rabtaa?" Ku leeyahay, waa xanaaqsan yahay. Nin khataraho daarooda u ahaa, wuxuu islahaa shaqo fiican uu ka helay transport security, transportada oo United Nationka. Kadib wuxuu isku dayey dadkan qosol kula noolow. "War qoslaayo, war qoslaayo, war ninkaa nin faraxsan waaye." Markii ninkii la baaray dowladdii Siyaad Barre, waxuu ahaa jiray nin halaaga oo dadka beerka kabaa ka gooyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud qosol ku helay Habargidir. Qosolka Yurub iyo Maraykan, qosolku waa xanaaq. Qofka xanaaqsan ama booliska ama qofka ku dil raba wuu qoslayaa, dhaq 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 dhaq. Haddana waa bartay qosolkii. Anuu xanaaqsanan qosla waa bartay, waa dabeecad Yurub laga yaqaano. Laakiin Habargidirta Abu Gurceel iyo Abu Dhuusamareeb iyo Abu Gaalkacyo ma yaqaanaan. Qofka qoslaya nin fiican waaye, nin qalbi fiican waaye kuleeyihin. Waa psychology la barto. Qosolka ninka la ciilay oo reer magaalka oo malaayiga ku koray, dadka Xamarweyne jooga ayuu ku leeyahay, way kuwa qoslaa waaye. Xataa shacalamoodka saas waaye, sun alla kinkaweelo, sun alla kinkaweelo ay leeyihin. Marka waxaan rabaa, Habargedirtu waa fiicnaa lahayd, laakiin dhaqanka koonfurta maysan fahmin. Dhaqanka reer koonfurku waa dhaqan munaafaqadeed, waa dhaqan Talyaani, waa dhaqankan dadka xataa reer galbeedka, xataa kuwa baraa joog raaco dhumiyaa layidhaha, aniga waa raaco dhumayaan ku dhaha. Sidaa awgeed, walaalayaal, Habargedirtii talada Soomaaliya ku lahayd, oday Arabsiyo ka yimid oo Isaaqa oo Habar Awala, 60 jir asna ka yimid Jigjiga ku dhashay, 69 jir Xudura ka kooye, 70 jir Ceelqab ah USSS isu dhiibnay. Markaasaan leenahay, "War maxaa nagu dhacay? War maxaa nagu dhacay?" Ilaa annagaa dab saaran. Ninkii dabka ku fariistay ee birta dabka ku fariistay isbabiyey, wuxuu yiri kuleel badana. Sidaa awood, walaalayaal, waana iska qandhanahay oo xoogaa hergaba ahaya, balse waxaan rabaa inaan dhaho Bakaaraha wixii suuq Soomaaliya suuqii laga xukumayay, subax walba 50 abgaalaha u shaqa tegaysa iyo 50 baabuur. Suuq Bacaad lama aadayo, suuq Madiino ku yaala lama aadayo. Haddana saddex guri minaan dhisdho xaa ka rabtiin? Saddex dabaq minaan dhisdha xaa ka rabtiin? Haddii saddex dabaq inaad dhisato aan waxba laga rabin, maxaa Bakaara kaa galay? Soomaaliya markay kala tagtay oo wax kala yeelatay oo ninba wax yeeshay, annagu Bakaaraan dhisanay, adna suuq Bacaadaa dhisatay, ma wax kala yeelano? Haddii la waayo qof Habargooda sidaa leh, anigaa sidaa kule. Waxaanan gaari doonaa Mar haddii Ilaahay ku roon yahay, laandheero saxanaa u maqane, il iyo baar aan iska kaa goyno. Walaalayaal, ninkaana dowladnimo waa ka soo dhacay. Hadda wuxuu difaaca waa naftiisa. Odaynimo kuma dhaqmin, gobonnimo maba lahanba. Oo hadduu gob yahay, masaakiinta iyo ilmaha u nixi lahaa. Hadduu gob yahay, lacagta ma goobeen. Inta laba mar madaxweyne loo doorto qaabkaan uma hadleen. Cid qabsanaysa male. Waxaan arkay odaygii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, odaygii xariifka ahaa, Cali Wajiis, wuxuu leeyahay nin sacada oo Habar Gidira ayaa nin sheekha dharbaaxay. Caligeedina waa ammaanaa, Caligeedi shaqo fiican oo qabdhay, Caligeedi shaqo fiican oo qabdhay. Xasankan 100,000 oo qof marakicinayana wuu ammaanayaa. Nin Sacad aha Siyaad Barre xaggiisa wax dharbaaxay. Qalbigaa buka. Ciddaan Abgaalaa la yidhaha, qalbigaa buka. Aniga haddaan kala saari lahaa xataa saa u kala saara ma aqaan. Abgaalo saa idin kala saara ma aqaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho ha la soo baaro Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Waa Murusade jufo hoose ahaan, kana waa Habaraji Cayr, kana waa Harti Abgaal. Saddexdaas jufaa isdagaashan, dagaalaa ku socda. Agoonyar dagaalaa ku socda. Habaraji iyo Murusado weligood isdagaalana waa isdagaalayaan. Dagaalkaas dowladdaa maalgelinaysa, dowladdaa lacag ku bixinaysa, dowladdaa u adeegsanaysa wax kasta. Maxaa yeelay Shabaabku markuu joogay xataa Habareji iyo qeyb Murusada isma dagaali jirin. Maxaa yeelay Habareji iyo Murusadu 100% dad isdhalay waayo, wax u dhexeeyo isku dagaalaan ma leh. Harti Abgaal dagaalkooda aan kala go'ayn iyo Cabdalla Caroonina dowladdan Xasan Sheekh Maxamuuda maalgelinaysa. Dowladda marka maalgelinaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Khayre ayaa mucaarad nagu ee beelahooda aan beelo kale ku dhufanno. Mar kalean ka sheekeynaya, maadaama aan qandhanahay, waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir intaas intay kuwaas u talinayaan waa taa hayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuudka sida habar masayrtay u jawaabaya naftiisa. Soomaali laguma aamini karo, Soomaalina waa kala tagta, Soomaalina ma xukumee. Waxaan soo dhoweynayaa madax banaanida soo la gaaray xilligeeda ee reer Somaliland. Waxaan ka soo horjeedaa, waa la talinaa caawa Dhulbahanti hadday waxyeelayaan. Dhulbaanta Ulaas Caano kusoo noqda mar labaad, Dhulbaanta Ulaas Caano kusoo noqda. Haddaad diidaan, Jaynaha wuxuu idin gaarsiin doonaa in reer galbeedku ay idinla dagaalaan, dhibaato badan idin gaarsiiyaan. Fursaddiina ka faa'iidaysta, nasta u kaadiya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay madax bannaanida iyo aqoonsiga anigoo ugu horey.